Soo noqdeen hantidii dadku lahaa.
Dad Soomaalidu waa jinac jinac, isagaa iscuna marka dambe.
Waxaa ku soo noqdeen Absolutely. Hantidii waxaa la gubayaa laamigii cashuurtooda lagu sameeyey, waxaa la gubayaa hantidii taallay baanankooga, waxaa la gubayaa hantidii dadka caadigu lahaayeen ee Bakhaari.
Markuu cadhoodo.
Tuug baa ku hoos jirta, maaha dadka mudaharaadii.
Waa run.
Tuugtaa soo baxda markaasoo baarataba.
Dad calankala sitay baaba yaaba ku dhex dhuumanayay.
Dee hamaya mudaharaadadan tuug baaba sii ayaa u badanba moogtay oo horbooda ilmo yaro Dhalinyaradu wax baratay wadanka u dhalatay may ahayn kuwii xalay waxay lahayn baanka yininu teginin naga daaya.
Walle.
Tuugti baa ku hoos jirta oo baaranaysa oo qamaamaysa ayaa meesha ku jira runtii. Laakiin se anigu si qurux badan buu madaxweynuhu u hadlay wixii ka dhacay shacabkana aad baan uga xunnahay boqolkiiba boqol.
Maraa waaxid si wanaagsan buu u hadlay, caloosheedii wuu qaboojiyey.
Haa, aad baan uga xunnahay. Buuggaana waa la joojinayaa kor iyo hoos. Anugu waxaan ku waayo maanta d dhacay
Anu waxaas yidhi gacan saddexaad baa buugga ku dhex jirto. Qolaa odayga iyo qolaa odayga iyo Samaroonta u dhaxaysa.
Dee haddaanay gacan saddexaad ku jirin. No, no, no. Horta markii u horeysay odayga 100% dowladdu khalad weyn bay samaysay. Waxay ku samaysay maalintii hore go'aankii hore ay ku joojiyeen inay ku daayaan bay ahayd.
Big time. May, may, may. Wa eg waxay ahayd dowladdu arrintani arrin muddo dheer soo jiitamayso. Ciise uu doonayey, dadkana inagama caqli yaraa oo way la socdaan. Ciise wuxuu u socdo, Soomaaliya waxay u socoto, Tugrigu wuxuu u socdo, China waxay u socoto, Ethiopia waxay u socoto, all of those things waynu wada ognahay. Nin walba dan gaar u leeyahay, dantiisa uu ka dhex arkay halkan inay isu kan soo raacaan. Haddaba waan arkaynaa carqaladda meesha taalla, waanu arkaynaa. Somaliland waqtiga ay ku jirto waa crucial, waa waqti ay ictiraaf doonayso, wax yarna wuu soo saaray. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa dagaalkii Muuse lagu qaaday iyo Laascaanood, dagaalkii Laascaanood iyo Muuse oo kale in lagu sameeyaa la doonaya.
In la keeno in la ama wuxuu doonayay
Cira arrintaa waxay ahayd eeg Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahanta isku mid maaha.
aan kaaga waramo dadkan
Dhulbahante iyo qoladaas isku mid maaha, laakiin iyagoo xataa qoladan kaleba ay qolyahan kale la socdaan oo ay dagaalku jiraan, waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Warniyahow, buuggan hawshiisu ma yara, dad baanay iska hor keenaysaa. Waxaan u baahanahay at least 5 bilood ina buugga lasoo akhriyo." Time buu heli lahaa.
Eedo, anigu haddaba intayda yaraan
qaabka eeg.
Meel baan taaganaya, meel banaanan taaganaya, in yar ii dhiiba, eedo.
Haye.
Waay.
Hadal.
Mar walba qofku sida loo soo kala horeeyo, eedo, ma oo kala qaato.
Anaa kusoo qabtay walaala, anaa kusoo Waa lay dhigay, anaa dhulka soo qabqabanaya iyo anaa dhulka aadee.
Yara sugadu hanaday ku soco. Ku soco hanaday. Yes, I know. Ku soco.
Haa walaal, horta waan idin salaamay dhammaantiin. Alxamdulilah, horta haddii maantaba jawi kale aan ku jirno, shalay jawiga aan ku jirnay, jawiga maanta ku jirno, alxamdulilah, waa aad bay u kala duwan tahay. Jawi wanaagsan baan maanta yaro gallay, inkastoo weli ay xanaftii iyo dee dadkii ay qaar ka cabsan yihiin oo dee meeshii dhagar iyo dhiig baa yaala. Taasina si yar walaahi si yar bay taasina inagu gashay. Waa laga hortagi karayay nafahaas inay dhintaan, waa la baajin karayay, laakiin may dhicin, qadar baa dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Inta dhimatay Allah u naxariisto.
Aamin yaa rab.
Intii ay ka geeriyootay eheladiina Ilaahay sabriya imaan Allah tahay naga wada siiya dhammaanteen, way naga wada baxeen. Wallahi eedda, anigu waxaana waan ooyey markaan arkay wiilasha soo sheergaraysay calanka Somaliland gacanta lagaga duubaya dhintay. Wiilashaas anigay ii dhinteen, umay dhiman Boorame keliya, anigay ii dhinteen oo walaaladay, ma garatay?
Waan ogahay.
Aad iyo aadna waan uga xumaaday. Jiif iyo joog waan diiday wallahi. Xalay ma seexan si fiican. Xalay marna waan kacay, marna waan boodaya, marna waxaase maxaa, bal inuu madaxweynihii hadlay, bal inuu hadlay. Meel kasta, telefoon kastana waan garaacay, meel kastana isdhihi karayay waad kala xidhiidhaysaa xukuumaddii iyo meelaad uga dhici kartaba waan sameeyey.
Waan ogaa.
Madaxweynaha unbaa ii dhinaa. Madaxweynahana telefoonkiisa ma heli karayo, dad baa ku gudban, ummad baa ka sokaysa, xataa waa laga ilaaliyaa dadka u tegaya oo dad kalaa ka sokeeya. Laakiin alxamdulilah maanta wuu hadlay, inkastoo aniga hadal badan oo aan hadda aanan dhegaysan uu yidhi, laakiin kolley wuu ka garaabay wixii dhacay.
Si wanaagsan buu u hadlay.
Hase ahaatee Haa, hase ahaatee anigu waxaan doonayaa aanan afkiisana ka maqlaynin horta ina cajalada bari dhaafayna way dhici kartaa, waayo cajalada lasoo jarjaray baan dhegaystay, live kumaan jirin anigu.
Waynu dhammaynaynaa buu yidhi.
Edo anigu waxaan doonayaa ninkii waxa warkaa ku dhawaaqay, ninkaa horta inuu casilo, number one, inuu xilka ka qaado uuna xidhana, because dhiiggan isagaa qoorta u suran yahay.
Waa run.
Caruuraha la laayay qoorta ha loo suro ninkaas, xilkana ha laga qaado, ha la casilo, number one. Number two, askartii halkaa jilbaha dhigaysay ee xabadaha jilbka u dhigaysay ee la beegsanaysay dadka, ha la baadho ciday ahaayeen, cid kastaba ha ahaadaan, ha la soo qabto. Xataa haddii kuwa Somaliland ay ahaayeen, ha la xidho, ha faysgareeyaan xanuunka iyagana tooda, ha la abaalmariyo, waajibkooda ha la siiyo, ha loo toogto, hadday noqoto maxkamad ha la geeyo.
Hala dilo.
Wallahi this is unfair.
Sirili anfe anaga haddii maalin walba askar hoosta ay u dhigayso
Think raggaasi inaanay ahayn ciidanka Somaliland may ahayn, waa lagu dhex dhuuntay.
dad maaha laxajeclo, maaha dad laxajeclo kale hadday xataa Somaliland yihiin.
Maya, istusmay ahayd oo wuxuu doonayay iyaga ay maqlaybe.
Eedo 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 Eedo, hadday xataa ahaayeen innaka waa kuwa xun xun oo dad hayso oo xun oo qalbiga ka xun oo maxay tahay quluubta ka xunan Somaliland daacad u ahaa.
In lagu sameeyeyna waa laga yaabaa.
Waa kuwa ka way ku dhex dhuumanayeen baastalintu, marka waxay islaan ka gaadhsiiya askar dee
Horta waa
La baadhay weliba ninkii sniperka haystay ee jilibka jilibka dhigay, sawirkiisii waan daawaday, videoga waan daawaday, anigu waan ku celceshaday.
may laayeen dadkooda. Yes, laartay.
Intuu jilibka dhigtay waxay u jireen wax yaroo ilaa dhowr fiid ah ayay u jireen dadka uu xabadda jilibka u dhiganaya, dhowr fiid bay u jireen, ma garatay? Xataa kamay sii fogeyn. Hadduu xabadii kaasi ahaa kii xabadda ku dhuftay iyo hadduu ku kalaaba ahaaba isagaa ku sawiray.
Weliba taraad may oolin meesha, wax taraadi meesha may oolin.
Haa edo, wallaahi edo, aad iyo aad ba sawir aad u xun buu ahaa, picture Somaliland sawir xun ka bixinaya buu ahaa. Maantana Cirro waxaa lagu soo sawiray inuu dhiig faraha geliyey, picture xun baa laga bixiyey. Hadduu magac wanaagsan lahaa, hadduu maxay tahay la odhan jiray waa madaxweyne daacada, dhiig baa faraha loo geliyey. Maxay tahay meel xun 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 baa magaciisii la gaadhsiiyey, shaarkiisii baa la wasaqeeyey. Laakiin sida keliya weji shaarkiisa ku maydhi karaa uu maanta kaga badbaadi karaa, inkastoo dhiiggaasi dhacay aan la soo celinay, haddana wuxuu isagu magaciisa ku badbaadin karaa inuu ninkaa magaciisu casilo, uu casilo si degdega, sida ugu degdega uu xidhana, uu dadka soo reer Somalilandna uu mar dambe la hadlo, uu ku yidhaahdo "Waan idiin xidhay dadkii dhibaatadaa geystay, maxkamad baana la geynaya."
Waa run.
Face wayna face garaynayaan wixii, way wajahayaan wixii allaalay wixii ay geysteen oo dhan. Taas buu qalbiyada hooyooyinka ku kasban karaa ee ilmahoodu ka dhinteen.
Of course.
Dee inkastoo wallahi ilmahaagii laguu soo celinayn mar walba ilmahaagii kaa dhintay, haddana dee maxaad joogtaana, maxaad sheegtayna qalbigay qaboojisaa, soo maaha?
Oo dhan. Waa.
Maxaad joogtana qalbigay qaboojisaa. Waan ka xumay eeda aad iyo aad wixii dhacay. Dadka xanaaqsan ee intay halkan soo galaan hadday rabaan caytaman, xal shaydaanka iska naara. Waxaan leeyahay walaal, markaad cadhaysantay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa taqdib, saddex jeer buu ku celiyey, laa taqdib, laa taqdib, ha cadhoonina. Haddaad cadhootaana maxay tahay markiiba kasoo laabta. Laakiin anigoo waan cadhooday, waxaan afkaygan xakameynayey, waan iscelcelinayey, ma garatay? Biyaan afka ku shubanaya, marba maan doonaya inaan caytamo.
Waan ogaa.
Wax lagu caytamana meesha ma taalo.
Kaligaa maaha, dadkii qolka joogay oo dhan wayla soo hadleen, waxay ku yidhahdeen maanaan doonay mayga inaan soo qabsano because waxaan ka baqanayna caytano.
Haa, marka dadka isku mid maaha. Dadka qaar baa markay cadhoodaan waxay doonaan ku hadla, dadka qaarna emotionkooda iyagoo ooyaya haddana afkooda way xakameeyaan.
Waar.
Annaga waa is xakamaynaynaa, waan idla mid baanu nahay, laakiin waan siira xakamaynaynaa.
Xamda, inaadeer.
Isxakameeya, alxamdulilah.
Xamda, Inaadeer, waxa dhacay waynu aragnaa, laakiin meesha gacmo shisheeyaa ku jira.
Ya.
Waxa laba inan baa lagu toogtay meesha Habar Jeclaa halkaa laga toogtay.
Laa, shisheeye wuu ku jira, waan ognahay.
Ya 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 inamada way sheegeen, way sheegeen.
Xataa waxaa lay sheegay waxaa lay sheegay sug Daymanay, aan soo dhameey, aan ku dhige.
Inan gaariga wata, inanka gaariga wata.
Sugada.
Waxaa lay sheegay in ciidamo uu Soomaaliya xataa laga keenay sidii Laascaanood la diyaariyey oo halkeer duloodka joogay inay soo galeen gudaha Boorame. Warkaasna waa la baari karaa, hadduu run yahay iyo hadduu been yahayba baaritaan. Wallaahi aniga waa lay soo sheegay, inama Boorame jooga ii sheegay. Waxay yidhaahdeen dhar waxay kusoo galeen dharka shacabka oo kale, markii dambena dharka dirayska Somaliland oo kale xidheen oo u eg ayay xidheen, askar bay iska dhigayeen, askarna may ahayn. Waayo dadkan shacabka waxaa la doonaya in la jahabaabiyo, la yidhaahdo magaca Somaliland dhexdooda inaad iyaga la isku dilo.
Wuu ku baranayay ninkaas Caruurta iyo dadka.
Haa. Xataa maan arkayn qofka trainingka haysta eedda sidaa qoriga uma qabsado.
Wuxuu rabaa shacabka
Qofka qofka askariga.
Saasoo sawirka isugu dhigaan sawirkan wuxuu sawir la doonaya inuu meel fog gaadho.
Maya eedo, dadka laynayo wuxuu bixinayaa, wuxuu rabaa dadka inuu kiciyo shacabka sida ay u gadoodaan oo la kala dilo
Yes.
Haa, waxaa laygu yidhi ciidamadii la diyaariyey, war ciidamo Soomaali ah ka socda iyo Jabuuti ka socda iyo meel walba ka socda ayaa diyaar u ah oo halkan u taagtaagan anytime ay wax dhacaana.
shacabka
Hey, dagaal holman dhinacaa laga soo gelayay. This is waa arrin hortu ka duub bayna ahayd.
Ka duub, ka duub, ka duub buu lahaa isaguna wuu arkaya inay kamaradi ku socoto, dad shiciba oo wax dhiyaalo waxay geysteen jirin ayuu intuu kamarada isagoo isu dhigaya sidaa jilibka u laabaya, qaar kalena koona ay ku sugayeen. Ku soco.
Because Falog waa falog ba eeda laga dhigay, waxaa loogu talagelayay ina meel fog la gaadhsiiyo, pictureka xun Somaliland laga bixiyo. Alreadyna picturekii xumaa waa laynaga bixiyey, laakiin Ilaahay baa usha dhexda inooga qabtay. Madaxweynaheeni wuu hadlay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweynow, intaa ka badan waa inaad samaysaa. That's not enough baan leenahay. Inaad hadashay not enough. Waxa enough ah inaad dadkan dhiigoodii dadkii laayay soo qabqabato, wixii dhibaatada weyn dadka isku dhuftayna wasiirkaasna aad casisho, xidhana, xadhig u dirto weliba iyo kuwii kale ereyga keenay.
Loo maxkamadeeyo. In loo maxkamadeeyo.
Maxkamadna la geeyo. Intaa waa idiin soo dhigay. Salaamu calaykum, dibaan noqon.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa dhacayna Ummadda islaamka ee la laayay reer Somaliland waa uga tacsideen.
Aymanay u kaadi gabadhaa la yaaco waa ka dhex galay cidda may dhamaysana wax dhamaysato.
Waxaa jira inamo, waxaa jira inan bas waday baa jiro, Habar Jeclo, baskan bariga iyo galbeedka u baxaa.
Haye.
Inanka xabad badheeraa lagu dhuftay, waa la dilay. Dad garanaya aad weliba ku toogtay sida la sheegayo ciidamada ka mid ah. Marka ciidanka waa lagu dhex jiraa, maha ciidan saafiyo keliya. Waxa meesha soo galay waxa rag baa shaararka soo batashay dana gaara leh oo fulinaya danihii Xamar ka soo fulay. Warka muxuu dhacay?
Waxaa lagu leeyahay sagaalkii wuu ka baxay Hargeysa.
Goorta laynoo sheegay in ciidanka lagula dagaalami doono Somaliland uu joogo, lagula dagaalami doono inuu Somaliland yaallo, goormaa laynoo sheegay?
Koob iyo tobankii Koob iyo tobankiina waa la toogtay.
Goormaa laynoo sheegay? Beel horaan ka sheegnay qolkan.
Kaasi 11 sagaalkii wuu ka baxay inanku Hargeysa, 11-kiina wuu galay. Halkaana nin sniper haysta halkaa ka toogtay inan Xasan Cabdillah wey bartaa. Laba inan baa Habar Jeclada ku dhintay.
Ma Wallaahi ba?
Waa wallahi alcadiim.
Oo shiciba?
Oo shicibahoo baabuurta wareegta wata. Waa inan Xasan Cabdillah, aabihiina Gooja hadduu ku dhinto lagu dilay. Raggiyaashu ahaa. Laba nin baa Habar Jeclada ku dhintay. Marka meesha waxaa ku jira rag diyaarsan ayaa ku jira.
Halkaa miyaad ka arkayn markaa haddii ninkaaba la dilay, miskiinkaaba la dilay, ciidanka waa lala dagaalamayay, nin shicibaaba la dilayba?
Nin shicib oo gaadhi wato baabuurta wareegta bar ilaa galbeed u shaqaysa, inan Xasan Cabdillaah oo reer Hargeysa ah ayaa la dilay. Halkaa dhafoorkaana laga toogtay. Videona ay ka duubeen weliba video baa weliba kuwii dilay video bay ka duubeen.
Absolutely.
Ma fahantay? Inan kaloo Axmed Faaraxana waa lagu dilay. Laba nin baa Habar Jeclada kaga dhimatay. Marka muhiimadda waxa weeye waa loogu talagalay dhibaato. Dad waxaa jira gacan shisheeye oo galbeed ka timi oo cid walba leh oo calool shaqaystayaala iyo intii Saadaq Joon watay ayaa ku jira meesha. Hasha kudna dilkaana waa wehriya. Rag baa diyaarsanaayoo soo galay baryahanba dameeraha lagu keenayo hubka gobolka Awdal. Markaa waxa khalad ahayd oo degdeg ahayd dowladdu siday ugu dhawaaqday baanu dhaliilaynaa. Ay markiiba si degdega loogu dhawaaqay ayaanu dhaliilaynaa. Iminkana waxaa loo baahan yahay war cad in laga bixiyo dadkaana. Samir iyo iimaan baan leenahay, Ilaahay ha u boogadhayo. Inan kaloo la gubay oo dab lagu qabtaa jira isna, oo dab lagu qabtay oo ciidamada ahaa, ma garatay, oo dab lagu shiday oo lasoo dhigayey. Marka edo waxaynu inagu
Qaraarada ka buuxsada oo baabuurta ku shiida lalaa halkana laga gubaabinaya xaruntan aynu dhex fadhino sideedaba, ma aragtay?
Marka suga inaad marka waxaanu muhiimadda horta u sheegaynaa, waanu ka xunay maanta waxaa nugu dhacay. Maanta kabkiyo boodadaanu ka jabnay. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa maanta Somaliland maalintay burburi lahayd maahe, waa maalinta israaci lahayd. Waayo waxa weeye nabadaasaa laga xun yahay aad haysatid. Ismaaciil Cumar Geelle halkaas 30 sano halkaa fadhiya, waa dictator. Ka kugu soo hubaynaya waa isaga. Cadowga koowaadaad leedahay China hadday tahay iyo haddii Ismaaciil Cumar Geelle tahay iyo hadday Gadarta iyo hadday Soomaaliya tahay, lacag 2 milyan ka badan baa lagu fangareeyey. Habeen dhaweytaan dhegaysanaya habar qolkaaga eedda qolkaaga 2 milyan lacag ka badan baa lagu fangareeyey. Sheekadanna waxay ka timi Xamar bay ka timi oo looga keenay oo baarlamaanka yidhi buuggan waaba buug khatara. Marka ilmihii eedda waxa weeye dadkani gacmaha isqabsadaan, dadkan reer Awdal ha loo kaco, ha la isgarab taago. Dhibteenu waa dhibteenna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in loo boogadhayo wixii wax ka dhinteena. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan. Ilaa xalay ilaa habeen maalinkaa maanta waan ooya, maan seexanin oo maan fadhiisanin oo maan nasanin. Yacni waxa dhacaya wax inaba caadiya maaha. Ciidamo militariyana eedda in la geliye may ahayn. Iminkana waxaynu u baahannahay war cad inuu joojiyo totalba, inuu kariiso, inuu inaga kariiso waxa ilaa waxa lagu leeyahay.
Gabadha la yidhaahdo Dheemanay, qolkeena waxaa nalooga sheegay oo weliba inan Ciisii noo sheegay oo imika
Waa eedda, waan duuba, waan haya, waan ku dhegaysanaya, waan duubay, waan hayaa xataa.
Haa wallaahi, ilaa iyo Boorame, ilaa dadka reer Booramaan wareysanay, halkaa beera ku yaala dad degan baan wareysanay oo noo waramay. Si kastaan investigation u sameynay, dadka soo galaya baan yidhi waa rag wada xooga oo military ah. Ismaaciil Cumar Galale wuxuu yidhi anuu hubkaan kula dagaalami doono Somaliland, insideka Somaliland buu ku jiraa, raggii iiga dagaalami lahaana inside Somaliland bay ku jiraan. This is what was happening.
Waa warcad, waa warcad eedo. Waxaa ku jira wax alaala wixii ku nabcaa. Waadeen baa ku jira, Gari baa ku jira, waxaa kugu ciisa ku jira, dadoo dhan bay wataan. Waxa weeye iyagana waxaa jira qaar Samaroonta laftigooda kuwa taabacsan oo raacsanna way jiraan, ma garanaysaa? Marka eedo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, way u ducaynaynaa duca meesha, laakiin madaxweynaha waxaynu u baahanay eedo si cad inuu yidhahdo kiiskan inuu inaga shuluuteeyo. Ilaa waxaa lagu leeyahay qariiradu Gabiley bay ku fadhidaa, Gabiley yaa leh. Dadkani maxuskay laayihiin.
Eeg, Dadka reer Somaliland oo israacsan Jabuuti waxba kama qaadi karto.
Waa aragtaa. Waxba kama qaadi karto.
Ha, laakiin haddii dadka reer Somaliland la kala jajabiyo, Jabuuti iyo cid walba way ka adkaanaysaa.
Waa lagaa faa'iidaysanaya. Nimankii shalayto dagaalka kugu soo qaaday Laascaanood kugu soo qaaday, markii la arkay Somaliland halkay marayso ayaa Laascaanood dagaal lagaga soo qaaday oo Soomaali weyn oo dhan kusoo qaata, ma garatay? Inagoo inagiis haysana maantana halkan waxa maantana dad badan baa sidii shalay laysu haystay halkan ka hadlaya. Cadalka xanafta leh dadkaasi ha hadlaan, ha nafisaan. Waa la dhibaateeyey, dadkoodii baa la laayey. Madaxa ha loo dhigto eedda, madaxa ha loo dhigto.
Oo hala dejiyo.
Maanta ninka kula dagaalamaya wuxuu kula dagaalamaya waa ictiraafka. Dagaal baa dhacay hala yidhaahdo, laakiin dagaalku intuu inteen dhexdeena ka dhici lahaa ha ka dhaco Jabuuti iyo Somaliland.
Dowladda ha lagu go'aan qaata. Midaan ku boorinayna, dowladda way dhegaysanaysaa, qolka way maqashay. Waxaan ku boorinaynaa in buuggaa la laalo, sidiisaba lasoo afjaro.
Dee haddayna dhegaysanayso wataasa ha sameeyaan.
Waa in lasoo
Waa haddii laynaga yeelaa, waa haddii laynaga yeelaa.
Hadday naga yeelaan, caqligu waa shaqeeyo. Dee calculation eg waxaa jirta, waxaan been sheegin, mathku been ma sheego. Calculate yourself, teebaa kuu wanaagsan. Riskigu waa both waa riski, laakiin riskigeebaa kuu yar.
Horta mid kalena kaasi xisaabta ku daro, minority iyo majority-ga. Dee majority-ga la raacaya. Samaroon Seylac waa majority, Somaliland yaday raacaysaa. Qalad iyo saxba ninkii ka xumow ciiddaas ka dhereg. Warku waa dhan yihi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما عيسى.
Jimoge, aad baan ku salaamaya, waa indhe.
Ibrahim, waan ku garanaya, iska hadlaya soco.
Aad baan ku salaamayaa mas-uul sare G36 baa halkaa iga muuqda, Diamond, Cawo, Aamina iyo Mooha Lady oo dhammaantiin ay qaali.
Aad baan kuu salaamaya hadda soo dhawow tii goobta, dee waxbayna helay.
Waxbaa inala qac bay naga yeedhee. Dee qacdaasina wixii aynu ilaa xalayta ka hadlaynay ayuunbaa, ma garanaysaa, dee dhacay. Waana qadar Ilaahay, wax la joojinaya maaha. Intii dhimatay horta Ilaahay u naxariisto, waxaan leeyahay ilaa wayna Ilaahay raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Jambal laynala maaganaa oo aad iyo aad laga soo shaqeeyey ayaayna helay. Xukuumadda laftigeeda laynoo soo dhex maray oo dadka dowladda inoogu jira ee dadka matela ama dadku ay soo doorteen laftigooda ayaa, ma garanaysaa, laynoo soo dhex marayaayo. Dee cadowgu meeluu kaa soo gala ma waayo, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado. Sababtoo ah waxaan saa u leeyay damage dalkani dal bislaaday oo ictiraafkiisu bislaaday oo Jabuuti ka xun tahay, Soomaaliya ka xun tahay, Itoobiya laftigeedu ay ka xun tahay ayaynu, ma garanaysaa, ayaa caalamka oo dhan u jeedaa.